Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo ka mid ah barnaamijyada ka baxa telefishinka caalamiga Universal. Magacaygu waa Cumar Maxamed Soomane. Barnaamijka waxa uu si toos kaga imaanaya magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland, iyadoo toddobaadkan barnaamijkaanu ku bedelnay barnaamijkii Dood Wadaag oo ka bixi jiray telefishinka caalamiga Universal. Gebi ahaanba barnaamijkeennan toddobaadkan waxaanu ku soo qaadan doonaa bandhig siyaasadeedkii xarunta jaamacadda BSU ee magaalada Garowe ka jeediyey Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Haddaba xafladaasi waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka, culimaa udiinka, ardayda jaamacadda, maamulka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda BSU xarunteeda magaalada Garowe. Waxaana xubnaha ka qaybgelaya xafladaasi ka mid ahaa qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Musharaxa xilka madaxweynaha dowladda federaalka wadanka Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa intii uu ku sugnaa xarunta jaamacadda BSU waxa uu jeediyey khudbad uu ku faahfaahinayay bandhig siyaasadeedkiisa ku wajahan qaabka uu kaga qaybgalayo doorashada madaxtinimada dalka, isagoo faahfaahiyey qodobo dhowr ah oo uu doonayo in uu ka qabto dalka haddii ay u suura gashay inuu ku guulaysto xilka madaxtinimada dalka. Haddaba musharax xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wadanka Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa jeediyey khudbaddan.
Marka ugu horeysa, yacni waxaa ii muuqato reer Puntland ma aha keliya inay soo dhoweynta ku fiican yihiin, fankan way ku fiican yihiin. Waxaa sharaf weyn ii ah caawa qadarinta aan caadiga ahayn, soo dhoweynta aan caadiga ahayn ee reer Puntland mas-uuliyiintoodii oo aanan u kala harin siday noo soo dhoweeyeen aniga wafdigaan la socday. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan kaloon mahad ballaaran caawa u jeedinayaa jaamacadda BSU oo ah jaamacadaha hooyada jaamacadaha Puntland. Waxaan u mahad celinayaa rectorka Xaamud iyo mas-uuliyiinta kale sida sharafta leh ee noogula soo dhoweeyey. Waxaan is leeyahay caawa history waxaa laga yaabaa Ilaahay korkiisa inay ka qoran tahay, inay Ilaahay subxana wa tacaala qadarkiisa noqon karto in caawa taariikh meesha laga qori doono oo madaxweynaha soo socda meesha uu yimid BSU ahayd. Waxaan rabaa inaan hadalkayga mar kale ku bilaabo nabadda caawa ka jirta ee caawa aan ku manadaysanayno magaalada Garowe ee habeen ah, jaamacadda dhexdeeda ah. Dad baa u dhintay, dad baa ka soo shaqeeyey, dad baa wakhti badan geliyey. Kuwa nool Ilaahay ajra ka siiyo, inta dhimatana waa u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto. Waxaa wax lagu farxo ah sidoo kale jawiga soomaalinimo iyo jawiga dadnimo ay muujiyeen dadka reer Puntland. Soo dhoweynta keliya ma aha inay horseed u yihiin isku haynta qarannimada Soomaaliyeed. Waa taariikhday jirtaa, ummadda Soomaaliyeedna waa idii og tahay. Caawa waxaan kaloo is leeyahay muhiimad khaasay caawa leedahay. Waxa aan ka hadlayna aan joognaa waa jaamacadda. Ardayda joogtaa ee faraha badan leh caawa u suuragelin oo daawanaysa caalamka, daawanaysa ee jaamacadaha kale caalamka dhigta, iyo ardayda faraha badan leh caawa halkan joogta. Waxaan ka hadlaynaa waa mustaqbalka Soomaaliya, waxaan ka hadlaynaa waa mustaqbalkiina. Muhiimad khaasay caawa leedahay in jaamacadda aan caawa kaga hadlayno ardaydii horteeda oo dhallinyarada ah in Soomaaliya waddaday aadi lahayd iyo jidkay aadi lahayd caawa aan ka doodno anagoo isla joogno si qalbi furan ah oo aan la kala xishoonaynin. Waxay iyadan astaan u tahay Soomaali cusub inay dhalan doonto oo jidka haddan ku jirna ka bixi doono, Ilaahay haddii subxaana wa tacaala raalli ka dhigo. Waxaa kaloo iyadana muuqata rajogelin ballaaran oo ah ummadda reer Puntland ay iga muuqatay inay ciil u qabaan isbeddel inuu yimaado. Waxaan aaminsanahay, waxaan dhihi lahaa reer Puntland isbeddelkuu soo socdaa, wax yar baaray aan dul qaadano. Waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan ka yara tilmaamo isimada reer Puntland. Ayagaa ahaa udubkii dhisa maamulka, ayagaa ahaa dadka dadkii isku haayey, nabadda maanta joogtana ayagaa alkumay.
Ayagaa sameeyey. Waxaan rabaa marka u hore inaan mahad ballaaran u celiyo. Waxaan taa ula jeedaa 4tii sano ee lasoo dhaafay, dowladdii u dambeysay marka la dhisay ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaa dhismaheeda lugta u taagaanba qodobaha u dhigay waxay ahaayeen isimada. Waqtigooday geliyeen, qaar baa lagu dilay, qaar baa eed u galay, dowladdii bay dhiseen dhexe. Haddana waxaa moodaa in la iska ilaaway, 4 sano kadib lasoo xasuustay. Waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliya idama ilaawin, annagoo dhanna wadaa aaminsannahay. Waxaa qabateen iyo waxaa garsheenna Soomaaliya way og tahay. Waxaan rajaynaynaa 4ta sane soo socoto qayimkii aa ku laheedeen qaranka Soomaaliyeed asagoo hubaysan aa heli doontaana ballanqaada caawo. Waxaan doonayaa sidoo kale nabadda ka iflaaxday iyo nabadda lagu baraaray ee Puntland ka jirta, iyadana waxaan doonaynaa Soomaaliya inteeda kale inay gaarto. Waxaana rabnaa isimada laftigoodana horseed u noqdaan. Waxaan suuragal ka dhigi doonaa, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, inay ku noqdaan oo ay tagaan dalka gudihiisa oo dhammaantii gaarsiiya nabaddaas, annagana aan sahlno oo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto laisku soo dhoweeyo. Isimadaana asal u ah, cashar u ah, qaladaadka dhacana ayagaa saxo, ayagaa noo ah. Waxaa jirto hees uu qaadi jiray, Allah u naxariistee, oo caawa isleeyahay muhiimaddeeda leedahay, Maxamed Saleemaan Tubeec, oo ahayd arday joogto iskuulka oo caawa arkayno iyo odayaal talinaayo, Ilaahayna siiya asagaa abaal ku leh. Waxaan isleeyahay marka odayaashii isimada ahaa ee wanaagga noo dheliyey, ee aan ku daysanaynay, ee noo ducaynayay, inay noo joogaan oo ay ka shaqaynayaan wanaagga, caawana ku mashquulsanayeen si ay dowlad noogu dhisi lahaayeen. Ilaahayna siiyey isagaa abaal ku leh, ayagana waa u mahad celinayna. Waxaa kaloo iyadan taabanayso muhiimaddeeda leh in caawa laftigeeda oon wada joogno, in ardaydii joogto mustaqbalka lahayn lahayd. Labadii markii la isku geeyo waxay xasuusinaysaa 60kii qarannimada Soomaaliya markay imaanaysay. Labada un baa jiray, arday iskuul dhiganayso qar iyo dhallinyaraha oo dagaal ku jiro waddanka badbaadinaya, iyo odayaashii aqoontoodii intay la ekeed iyo dulqaadkoodii iyo jacaylkay u qabeen Soomaalinimo. Labadii markii la isku dayo wax qurux badan baa ka dhashay. Caawa waxaan rabaa, anigoo kamid a dhallinyarada laftigayga, waxaan rabnaa inaan idhaahno waxaan bilaabaynaa jidkii qaranka lagu soo celi lahaa, waddadii lagu soo celi lahaana haddaan bilaabaynaa. 4 sano ka bacdina waxaan doonaynaa ardayda meeshaan joogto iyo wiilka gabadha xerada qaxootiga Dhadhaab ku jirto ama midka dibadda jooga inuu codkiisa dhiiban karo oo uu Soomaali ku vote ku geli karo, si looga baxo 4.5 iyo qabiilka ma haysto. Waxyaabaha aan rabo inaan xoogaa yaro taabto waxa ay tahay, ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu tilmaami karaa muraayad jabtay. Muraayadda markay jabto way burburaysaa. Burburka muraayaddaa ku dhaca wuxuu burburaa layskuma celin karo, muraayaddiina lama tuuri karo. Marka intaa laisku dhejiyo baa waxaa waxyaabaa artistka la yidhahda ama farshaxanka, way qurqurxiyaan muraayaddii, kalar baa la geliyaa, fiyoora lagu dhejiyaa. Muraayaddii laftigeeda burburtaba haddana qurux kale laga soo saaraa. Qaranka Soomaaliya wuu burburay. Waxyaabaha laga soo saaraya ugu muhiimsanaa oo muhiimadiisa lahaa waxaa ka mid ahaa in dib loo alkumay oo quruxda caawa arkaysaan muraayaddii jabtaba intaa lasii qurxiyey ayaa waqti la geliyay. Waxaa ula jeedaa waddanka federal buu noqday, ummaddii Soomaaliyeed waa isku furan tahay. Waxaa muuqatay ififaale isbeddel inuu u baahan oo lasii taabo qaado. Waxyaabahaan isleeyahay muhiimadday leedahay caawa anigu waxay ahayd keliya inaan erey yar ku furo, kadibna microfonka aan isla qabsanno oo su-aal kastoo la qabo la isweydiiyo. Marka ma doonayey inaan lecture ka dhigo ambaan hadlo, waxay ahayd furitaan baan lahaa caawa. Furitaanka kadib baan rabnaa su-aalaha aan qabno inaan isweydiino. Meel wax lagu bartaa la joognaa, waxaana ka hadlaynaa qayimkii iyo mustaqbalkii Soomaaliya. In dowladnimadii federaalka ahayd ee jirtay ee la abuuray in la adkeeyo dhinacyaday u baahan tahay, institutionkii kore ee dowladnimada ka yimid iyo kii hoose deegaanka ah, labadii dhexda la isugu keeno si aan u helno dowlad waarta oo raagta. Waxaa kaloo lama helaana in la helo dowlad dhexe oo daacad ah, dowlad dhexe oo aan hanaaso ka qaadayn horumarka gobollada sameeyeen, maamul gobollada sameeyeen. Waxaa la rabaa dowlad ku farxayso markii waddo la dhiso, ku farxaysa, lacag ku darsanaysa, kaalmeynayso, ma aha mid hor istaagayso. Waa dareemi karnaa, dareen baa jiro, cuqdaa jirto.
Cuqdada Soomaalida dhex taallaa ma dhib badno. Qodobkayga labaad oo ah nabadeynta ummadda Soomaaliyeed way kala cabsatay. Ummadda Soomaaliyeed dhibaataa dhex martay. Ummadda Soomaaliyeed walwal baa hayo, walwalkaa haya maaha nacayb. Ummaddii Soomaaliyeed aan kula soo kulmay magaalada Baydhabo, jacayl bay u qabaan ummadda joogta Puntland. Puntlandna jacayl bay u qabtaa qolada Baydhabo joogto oo jaaladiiba halkan joogto oo sharafi karaamo ku haysato. Waxaan taa ula jeedaa dareenka la qabaa dadku ma xuma, qofka Soomaaliga ma xuma. Laba arrin baa isugu darsantay caawaan rabaa inaan wax ka dhawaajiyo, annagana aan leena waxbaa ka qaban kartaan. Mid waxa ay tahay oo dhib ku haystaa waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed waxay weysay hoggaan cadaalad ah, hoggaan ay aaminto ayay weysay, nacayb ay qabto ma laha. Ummadda Soomaaliyeed waa dad intay ka tageen waddanka, waddanka la tegay, nolol ka sameeyey, hoggaan ka qabtay. Waa dadka noocaas ah, waa dad 20kii sane iyo 25kii sane u dambeysay burbur ku dhacay. Burburkaa isagoo haysta haddana muujiyey dadnimo iyo karaamo suuragal ka dhigay in qarannimadoodii ay weli lugta ku haystaan. Adduunka meelay ka dhici karta malaha ummad burburkaa ku dhac haddana saa u dhaqmayso. Qofka Soomaaliga waqti badan kuma qaadato inuu dib u soo noolaado. Waxaa nagu dhacay waxa ay tahay hoggaan la'aan ayaana keentay. Inta badan su'aalaha la weydiiyo ayaa waxa ay tahay meel la yidhaahdo airportka Dubay baan islaam ku arkay, baa diyaaraddii la soo raacaysay, ima garanayso magaceyga, maqashay, markaasay gacanta iga qabatay. Waxa ay tiri: "Anigu da'deeda isbitaal baa la i keenay magaalada Dubay, anigoo dhibsanayo gudaha dalka inaan ku dhinto ayaan iska jeclaa, dibadda la i keenin. Xanuun baa ahaayey, daawaa la isiiyey, waddanka gudaha ku noqonaa." Gacanta iga qabatay, waxay igu tiri: "Anigu aqoon badan kuma lihi, Jibriilo, waxa keliya on ka fikiraa waxay ahayd Ilaahay waxaan habeeni maalin ka togaa mid daacad ah oo ummaddan qayaana inuu keeno, beenta waan ugula badiyey." Waxaan aaminsanahay dhibkan haystaa waxa uu yahay abwaanka Jibriil uu ka dhawaajiyey sameeyeyna waxa uu yahay cadaalad darrada, waxyaabaha asaaska u ah waaye. Qodobka koowaad wuxuu ahaa hoggaan ummadda aan daacad u ahayn. Dad baa 4 sano ka hor hoggaan loo dhiibtay ayagoo la aqoon. 4 sano kadib ayaa waxay doonayaan ummaddii inay haddana ku qasbaan ay iibsadaan qarankii Soomaaliyeed. Waxay ila tahay ma suuragelayso. Waxaa lagu aaminay karaamadii ciziga ummadda Soomaaliyeed. Lacagta qiimi ma laha, sharafkaa ka weyn. Qofka markuu magacaaga ku hadlaya sharafkaagu isticmaalaya, markuu shir ka qayb galaya, gabadha maanta ku dhalatay isbitaalka Garow ku yaallo xaqeedii baa ku jiro. Sidaas daraaddeed ayuu hoggaanku dadkii inay isticmaalaan sharafka qofka Soomaaliga waa ka qaalisan yahay lacagtiisoo laxada. Lacagta waa la soo celin karaa, guri waa la dhisi karaa, laakiin sharafka lama heli karo. Dad baa sharafkeena ku ciyaaray, karaamadeena, cizigeena ku ciyaaray. Waxay ku ciyaareen trustigii iyo hoggaankii loo dhiibay. Islaanta aan ku hadlkayay airport ku arkayay waxay laada ciday aaminto, aaminkii baa ka baxay, sababta markasta been baa loo sheega. Hoggaanka markay jiraa waxaan doonaynaa siyaasadda beenta noqotay laga baxo. Siyaasadda beenta noqotay, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisu ku sheegay beenta dhibka ay leedahay. Beenta la isku akrinayana ma aha wax foundation amba sal u yeelanaya amba tiir noqon karo qarnimada Soomaaliyeed. Waa in laga baxaa, waa in la joojiyaa. Marka hoggaanka dhibka ku dhaca waxa uu yahay, mararka qaarna aniga Jibriil culays ugu hayo, sideen ugu sheegaa qof Soomaali ah anigoo wanaagsanahay? Sideen kaaga dhaadhicin karaa marka hali aamino? Marka intaas sana bay qof aaminayeen, mid kasta u yimaadna uu qayaanayay. Waxaan rajaynayaa marka sanadkan in ba dadka Soomaaliyeed iyo doodaha aan qabanayo oo shiro ka qaybgalaya, dadka waxaan ku adkeeyaa ciddaa doonto u vote amba ciddaa doonto codkaaga sii, laakiin mid baa muhiim ah: adigoo qalbigaaga fiirinaya, mustaqbalka Soomaaliya fiirinaya, qofaa ku aamini karta qarannimada Soomaaliyeed wax u dhiibo oo aad leedahay waa qiyaasi karnaa. Bani aadamka markii uu waayo aqoonta iyo dareenka uu leeyahay, dhib baa ka imaanayo. Qodobka labaad oo ahaa cadaaladda. Ummadda Soomaaliyeed waxaa burburiyay cadaaladda, cadaalad daraa burburisay. Qofka Soomaaligana cadaaladda buuxiso. Weligeed saas bay ahayd. Waxaa isku dilin cadaalad daray ahayd, waxaan weli isku haysan cadaalad darra waaye. Cadaalad waddankan ummadda Soomaaliyeed haddayan helin, dhibaatadeena way sii soconaysaa. Cadaaladana iyo hoggaankana isku xiran yihiin. Haddii hoggaanka ugu sarreeya cadaalad darra ku dhaqmo, dhibaataa ka imaanayso. Qofka Soomaaliga waa og yahay cadaalad darrada intay la eg tahay. Cadaalad darraa jirto, qarannimada marka la sameeyana cadaalad darraa ka dhacday. Waxaan taa ula jeedaa, yacni dhibaatooyinka lagu habsaday ka mid tahay in haddaan cadaalad helin Dhallinyaradiinaan hadda jaamacadda ka bixi doono 4 sano kadib, mustaqbalkiina miiska saaran, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed kiina waa isku xiran yihiin. 70% dhalinyaro waa ummadda Soomaaliyeed. Ardaygii jaamacad ka baxay ee jaamacad ka baxaan shaqo heli karin inuu maanta hariib aadaa amba shaqo loo diidaa waaye, shaqo waxay aasaas u tahay waxyaabaha ka imaan karo. Sidaas daraaddeed cadaaladda qodobka labaad oo muhiimka ummadda Soomaaliyeed waaye. Labadaa in la isku helo muhiimadday leedahay. Haddii marka aan dib ugu noqdo qaladaad ka dhacay 4tii sane ee u dambeysay iyo hoggaanka hadda jira waddanka ay doonayo dib inuu soo noqdo, laba meel inaan ka fiirinaan doonaynaa. Waa inaan ka fikirnaa ciddaan hoggaanka u dhiibanayna 4 sane soo socotaa. Haddii xataa aad ka fikirta oo lagu qasbaa, adagoo nadiifaa jiifanaysa, laakiin waxaa nasiib xumaa inaadan waqti gelin, aadan ka fikirin mustaqbalkaagii iyo sharafkaagii ee lagu dhaqmo amba hantidaada la isticmaalo. 4 sano ugu dambeysay ummadda Soomaaliya way kala irdhowday, wayna kala fogaatay, laakiin dadka Soomaaliya dowladnimo jaceyl bay qabaan. Adduunka meelay ka dhacda ma laha in hay'adihii ammaanka halkii sanaba dadka la bedelo. Saddex prime minister baa la bedelay, afar taliyayaasha ciidanka mar baa la bedelay, golihii wasiirada boqol dhowr boqol bay gaareen. Maaha dadkeena waxay yihiin hoggaankaas suuragalka dhigi waaye in la helo dad waara ee shaqeeya. Marka kama rajaynaysid dadkii suuragalka dhigi waaye ummadda Soomaaliya inay ka baxdo 4.5, inay ka baxdo qabaaleysiga ee qaran u gudubto oo doorasho timaado, in 4 sano kale codkiina aad siisaan. Waxay tahay qarankaa dembi laga galaa sidaan qaba aniga. Sidaas daraaddeed anigii dadkaan ku jiro Soomaalida ah waxaan doonaynaa isbeddel cusub, jid cusub inay Soomaaliya marto. Jidkaa cusub ee maraysana waxaan rabnaa inuu noqdo mid nahima geliya, mid noo suuro geliya in Soomaaliya dib u noolaato. Waa ii muuqataa fursad fiicanaa jirta. Waxaan doonaynaa mar kale in dadka hoggaanka noo haya qaybtay doonaan la ahdaan inaan la xisaabtano, inaan lala xisaabtamo oo la ogaado qarannimada Soomaaliyeed meeshay u socoto iyo meeshay ka baxayso. Waxyaabaha hadda noogu culus waa amniga. Amniga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha asaasiga ah. Amniga iyo dowlad wanaagga waa isku xiran yihiin. Waxaan qorshe u yahay annagu in dib loo dhiso ama dib loo habeeyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo noo ahaa waxyaabihii asaasiga u ah ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed wax badan baa ka dhexeeyo, ammaankoodii iyo sharafkoodii ayay u baahan yihiin, calankoodana difacdaan bay u baahan yihiin, nabaddii dib in loo celshay u baahan tahay in laga qayb galo. Ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha haysta dhaqaalahoodii meesha uu maraya waa arkaysaan oo la xiriira dhaqaalihii guud dhammaantiis. Waxyaabahaan qorsheynayna waxaa ka mid ah in aragti ka duwan aragtida hadda jirta ay timaado. Haddii Soomaalida kalsooni helaan, waqti fiican helaan, waxaan shaki iga jirin in qarnimadii Soomaaliyeed iyo dhaqaalihii dib u imaanayo. Qofka Soomaaliga ammaan iyo cadaalad iyo hoggaan hadduu helo, ganacsiga ayagaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku manadeystay waa samayn karaa waana usoo noqon kartaa. Waxaa marka lama huraan ah anagoo dhan inaan waqti gelino. Aniga hoggaanka aan ku jiro iyo tiimka aan ku jirana, waxyaabaha waqtiga ugu horreeya aan gelinayna waxay tahay shaqo abuur loo sameeya ardayda jaamacadda ka baxaysa maanta. Waxaan ku soo arkay magaalooyin ballaaran oo caalamka ka mid ah dad dhalinyaraha ee jaamacadaha ka baxay oo dhahayo waddanka gudihiisa kuma noqon karno, qurbana inaan aadama doonayno. Sababtuna waxa ay tahay dibadda markaad tagtid ma helaysid noloshaadii iyo jiritaankii qof aad u tagta ma helaysid, markay qabiil iyo waxaadna haysto iyo heebsheegsi suuragal aan ka dhigin qofka aqoontiisa lagu qaato ama shaqadii aan la sii karin. Sidaas daraaddeed waxaan aaminsanahay in shaqa abuurku uu yahay hay'adda ugu horeyso ee waqti la gelinayo, waddankana la sameeyo balaan ka duwan qorshooyinka hadda socdo. Inta badan waqti lama geliyo mana laga fikiro. Waxaan sidaan idiin sheegi rabaa in su'aalaha aan uga jawaabo visionka ama aragtida fog aan soo bandhigayno oo marka hore dhacan kariyo waqtigaan rabaa in aad u biiqaamiyo. Waxaanse rabaa hadalkayga inaan intiisa badan kusoo afjaro. Ummadda Soomaaliyeed waqti dheer ayaa ka soo khasaaray, isbeddelaa ka dhacay jiritaankooda ku saabsan. Qarnimadii Soomaaliyeed ayaa qar ka saaran. 4ta sano soo socoto waxay ka qiimo badan tahay amba ka culus tahay 40kii saneen soo dhaafnay. 4ta sano waa afartii aan ka bixi lahayn qabiilka na dullaystay. 4ta sano waa afartii sano ee aan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, qarnimada Soomaaliyeed dib loo soo celin lahaa, oo aan lahayn dowlad shacabka Soomaaliyeed ka turjunta, shacabka Soomaaliyeed leeyihiin oo aan cidna ka lahayn. Shacabka Soomaaliyeed dowladnimay u baahan yihiin. Caawa magaalada Garowe aad arkaysaan dadku dowladnimada u jajaban yihiin.
Cid qasbaysa ma laha, ammaanka ayagaa ilaashada, canshuurta ayagaa bixiyo. Waxay doonayaan dowlad bay rabaan, cizi iyo karaami u hayaan maamulkooda u jiro. Waxaa laga rabaa marka in ummadda Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada adduunka la joogo kulligood waxay doonayaan dowladnimo. Waxay laayihiin dowladdii bay laayihiin, dowladnimadii bay laayihiin. Waxaan rabnaa sanadada soo socda, 4 sane soo socota, in rajadii qaranka Soomaaliya la soo celiyo. Waxaa soo celin kara waa dhallinyarada caawa meeshaan joogta, salaadiinta nala joogta iyo ummadda Soomaaliya guud ahaantiin. Anigoo Jibriila iyo tiimka aan ka tirsanahayna waxaan ballan qaadaynaa, Ilaahay hortiisna ka ballan qaadaynaa, idinka hortiina ka ballan qaadaynaa in jidkii lagu socdo mid ka duwan, ka qurxoon aan samayno. Haddaanan samayn karin, iskuma dayina, farahan ka qaadaynaa. Ma doonin dembi inaan ka galno ummadda Soomaaliyeed. Dembi waxaa ugu filan dhibaatada hadda la gaarsiiyey. Waxaan rabaa inaan ku soo jaro hadalkayga oo su-aalaha idin siin doonaa in caawa si qalbi furan inaan su-aalo isku weydiino. Su-aasha waxay doonta ha ahaato, waxay meesha doonta ha qabato. Sababtana waxay taan u rabaa arrintaa idinkugu adkaynaa. Waxaan ku talinayaa qof kastee raba qaranka Soomaaliya inuu hogaamiyey inuu BSU sidaa u yimaado oo ka jawaabo su-aalaha. In lagu dhuunto maaha lacagaan haystaa, in lagu dhuunto maaha qarankaan iibsanaa, xildhibaan baa iibsanaya intaan ka baxay. Ay noqoto in qofka Soomaaliga ama idaacad tago, in qofka Soomaaliga, ardayda Soomaaliyeed aad mustaqbalkiina weydiisaan ciddaa u dhiibanaysaan, annagoo dhan aan weydiino. Marka caawa waxaan rabnaa mashruucaas ama dareenkaas ayaan rabnaa inaan ku soo celino. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo tiimkii barnaamijka waday, annagana aan diyaar u noqdo inaan ka jawaabo su-aalaha aad qabtaan ee la xiriira qaranka Soomaaliya sidaan dib ugu dhisi lahayn. Waxa aan ka hadlayno waa waxaan shirka ku nahay. Qaranka Soomaaliya koox ma laha, cid ma laha, shaksi ma laha. Calanka wuu naga dhexeeyaa. Ciddii isku dayda inay naga ciyaarto waa in iska celinaa. Ciddii isku dayda inay lumisaa inaan ka adkaano, ka ceshana waa u baahan tahay. Waana la muujiyey, ummaddii Soomaaliya way muujisay. Anigana waxaan ballan qaadayaa iyo tiimka aan ka tirsannahay in aan difaacno midnimadii iyo qarankii ummadda Soomaaliyeed. Waxay doontaa nagu qaadato, laakiin aan bilowno 4 sane soo socota inaan xaqiijino ciddii aan u dhiiban lahayn mas-uuliyadda inaysan noqon 4tii sane lasoo dhaafay ee naga khasaartay oo aan luminay, laakiin ay noqoto 4 sano oo isbeddel waara ummadda Soomaaliyeed ay hesho. Waa mahadsantihiin.
Haddaba qaar ka mid a xubnaha ka qaybgelayay xafladda lagu qabtay xarunta jaamacadda BSU magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland ayaa waxay weydiiyeen musharax xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxyaabaha xilligan uu ku doorbidayo inuu ka mid noqdo musharaxiinta ugu cadcad xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya.
Jaamacadda Puntland State University oo ayna caawa halkan martida ugu nahay, aniga iyo dhammaan ardaydii jaamacadda waa laf buuxaa iyo shaqaalihiiba. Waxaan rabaa inaan marka hore soo idhaahdo musharax madaxweyne Jibriil, soo dhawow, ku soo dhawow BSU iyo caasimadda Puntland ee Garowe. Intaas kadib waxaan rabaa, hadalka ku dheeraan mayo, dad badan baa iga dambeeya oo warkayla leh. Waxaan rabaa inaan Jibriil su-aal yar weydiiyo. Sidaynu la soconno, waxaynu dowlado isdabajooga soo marnay. Siduu Jibriil sheegay, intii burburka ahaydba koley waxbaa la soo dhisayey. Sanadihii ugu dambeysay oo federaal la qaatayna ilaa hadda 8 sano madaxweyneyaal baa isu keen bedelay. Laba madaxweyne oo hadda isku xigtay oo 8 sano xilka hayay oo hadda madaxweyne Xasan uu ka dhammaaday uu ugu dambeeyo. Waxaa keliya oo aan weli la hirgelinin in Soomaaliya la isu furo. Muqdisho iyo Jowhar baa kala xiran, Beledweyne iyo Jowhar baa kala xiran, annaga iyo Beledweynaa kala xiran. Intaas madaxweyneyaashii intaa isu mareeyey waxay keliya suurto gelin waayeen in waddankii uu sidii waagii horeeto baabuur uga shaqayn jiray baabuur uga shaqeeyo, taasoo ay laba arrimood samaynayso: mid ammaan darro iyo mid ay burbursan tahay waddadii maynka ahayd oo Soomaaliya isku xiraysay. Cid weli u soo jeesatay wax ka qabanaysaana aysan jirin, oo madaxweyne walba uu rabo inuu laba gobol oo kasta diyaarad ku maro. Tan kaletana waxa weeye Soomaali way burburtay, laakiin haddana sharafteeda iyo cisigeedii weli way jeceshahay. Wax kastoo aynu samaysanayno, meel walboo shirana waynu isugu tegaynaa, haddana waa lays wada dhunkanaya oo wax dhibaato markaa muujinaya ma jiraan madaxda iyo shacabkaba. Maxaa sababaya inaynu baasaboorkii Soomaali ay lahayd uu meelna ka shaqayn waayo, intaasoo safaaradood iyo intaasoo dowladood oo ciidamadooda inala joogaan aysan ogolayn inay fiisahooda aan kusoo galno waddankooda oo aynu weli xayirannahay? Dhibaatooyinkaas oo dhan oo jira, Iyo inagoo hadda waxaa jira magaalada Muqdisho keliya waxaa ku sugan, musharax madaxweyne, 30,000 oo ciidan ka badan baa ku sugan. Amnina ma aha ayadoo hal gobol tahay. Puntland oo dhulka ugu ballaaran Soomaaliya ay tahay, hal advisor oo ajnabiyihi ma joogo, iska dhaaf ciidane. Haddana amnigeedu 100%, alxamdulilah, wuu sugan yahay. Mudane musharax, haddii Ilaahay xilka kugu guuleeyo, nin dhallinyaro ah baa tahay, sansaan madaxweyne way kaa muuqataa, astaamihii hogaamiye waad leedahay, dhalinyaro firfircoon baa tahay, Soomaali loo baahan yahay baa tahay, cadaaladii iyo maaragtay sinaanshihii Soomaaliya isu keenideedii waad noogu baaqday. Kama xubin, sababtoo ah ninkii nin baa laga sheegay ninka hooyaday guursadaba waa adeerkay. Annaga ninkii madaxweyne noo noqdaba waa madaxweynehayagii, wax calaamada ay noo kala leeyihiin ma jirto. Laakiin maxaa kaaga qorshaysan 30,000 oo ciidan ah oo aan dhiil dhacday toosinaynin, oo aan waddankii isu furaynin, oo waxayna ku soo kordhiyeen jirinin, inay ciidankeenni baabi'iyaan, ay iyagu gabdhihii faraxumeeyaan, ay waddankii iyagu dhibaato ku yihiin, haddana aynaan waddamadoodii baasaboorkeenna ku geli karinin? Intaasaan su-aashayda kusoo koobayaa.
Waa ku hambalyeynaa wax ka qabanay. Intaa haddii aan soo dhaweynaya salaan kaga baxo, su-aashaydii xoogaa waxaan rajeynaya inay ka duwanaato kuwii ilaa haddeer lagu weydiinayay. Waxaan aqaanaa inaad aad iyo aada uga soo shaqaysay arrimaha civil society-ga, peace buildingka, bugaag badan iyo qoraallo badan iyo cilmi baaris badan aad soo samaysay. Laakiin xilka aada caawa u soo istaagtay waxaan qabaa inuu aada iyo aada uga duwan yahay middaad hore uga soo shaqaysay. Soomaaliya daata waxaad tiri waxaan rabnaa inaan 4.5 aan ka baxno. Anu waxaan ahay nin aaminsan inaynan qabiil ka bixi karinin, waayo Soomaaliya lixdankii maalintii la aasaasay ilaa haddeer waxay salka ku soo haysay arrimo qabiil. Waxaa ii muuqataa adigu inaadan ahayn nin qabiilka aqoon badan u leh, haddeerna aan qabiilkii laga bixi karin. Maxaa kaaga diyaarsan qaamuuska habdhaqanka Soomaalida ee qabyaaladda ku salaysan? Waa su-aal kow. Tusaalaan ku siinaya, madaxweynaha hadda jira wuxuu ku fashilay Beledweyne oo reeabtigiisa inuu maamul goboleed u dhiso. Ugaasyadii baa weli xukuma dalka, ismadii baa weli xukuma dalka, ismaduna waxaan qabiil ahayn iyo dhaqan qabiil waxaan ahayn ma yaqaanin. Sidee, maxaa kaaga diyaarsan arrinta qabiilka? Waa mid. Midda labaad, ciidanka waa lagu weydiiyey, ilaa ciidan la helo wax la heli mayo. Maxaa kaaga diyaarsan? Soomaaliya 25 sano waxaa ku dhex noolaa dad criminals ah, dad ku jawri falay hantidii iyo maalkii iyo naftii ummadda Soomaaliyeed. Maxaa kaaga diyaarsan inaad ka qabatid inta aan la gaarin dhalinyaro iyo stage aynu shaqo iyo wax abuurno? Haddayna criminalski qabanin, dhibaatadu istaagi maysaan qabaa. Labadaas su-aalood baan kusoo koobayaa. Waa mahadsanta.
رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa soo dhoweynayaa, mar kastana waa soo dhoweeyaa. Khamiistii lasoo dhaafay waxaan ka hadlayay xildhibaano da'yara baa ii yeedhay Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaan idhi baan odhanayaa, dhallinyaro waa wada yihiin, iyagu xildhibaanay doonayeen, isaguna madaxweynenimo. Saddex eray baan rabaa inaan ku soo koobo. Saddexda eray waxa weeyaan, midda hore, waxaa ka socda xarun la yidhaahdo Dr. Sulub Leadership Center. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Axmed Nuur. Marka xaruntaas ilaa 700 ku dhowaad oo dhallinyaro ah baanu tababar siinay hoggaannimo. Eebbaa mahad iska leh. Waxaan marka halkudhig ama slogan ka dhigannay ereyga la yidhaahda libin, LIPIN, libin. Ereygaas libinta la yidhaahdo micnaheedu waxa weeye, af Soomaali waa libin, waa guul, laakiin waa English, erayo Englisha weeyaan. L-ku wuxuu u fadhiyaa great leaders, I-du waxay u fadhidaa great institutions ama hogaamiyaal heer sare ah. I-du waxay u fadhidaa great institutions oo ah muxuu ahaa hay-ado heer sare ah, hay-ado dowlado heer sare ah. P-duna waxay u fadhidaa great principles, mabaadi' heer sare ah. I-da kalena waxay u fadhidaa great issues, Qadiyooyin iyo issues heer sare ah. N-ku wuxuu u fadhiyaa great nation, waxayna tahay micnaheedu great leaders build great institutions guided by great principles, focusing on great issues to build a great nation. Marka arrintaas waxaa waxyaalo badan oo dhallinyaro badan aan weydiiyey dhibaatada ama xanuunka ugu weyn oo haysta ummadda Soomaaliyeed, qofba meel buu la aaday. Qaar waxay yidhaahdeen waa qabiilka, qaar waxay yidhaahdeen waa faqriga, qaar waxay yidhaahdeen waa maamul xumada, qaar waxay yidhaahdeen waa amni xumada, qaar waxay yidhaahdeen waa madax xumida. Qoloba meel bay la aadeen. Intii badnayd waxay isku raaceen dhibkeenna xanuunka ugu weyn inuu naga haysto hogaamiyaasha liita ama xun, kuwaasaana dhisi kara institutions ama hay'ado heer sare ah. Marka waxaan leeyahay su'aashayda qayb waxa weeye kuma naqaan hadalkaaga haddii la dhegaysto nin fiican oo hadal daacada oo ikhlaas oo wanaaga oo deganaan ka muuqato baad u eg tahay. Waxaa la yidhi what you are waxaa tahay, what you know waxaad taqaanid, iyo what you do waxaad qabato. Waxaad taqaanid waa tahay waa waxaad rumaysan tahay. Tusaale haddaan ku siiyo, waxaa laga yaabaa adoo daacada oo wanaagsan in lagu holliyo, temptation lagugu sameeyo, oo qabiil dhinac lagaa geliyo, oo dana gaara dhinac lagaa geliyo, oo maslaxad gaara dhinac lagaa geliyo, oo tii ummadeed aad ilowdid. Hollintaas, temptationkaas ma ka fakertay? Diyaarse ma u tahay haddii la isku dayo in lagaa leexiyo jidkaa rabtid iyo daacadnimada inaad maya tidhaahdid? Ma dhihi kartaa maya? Waa iga su'aal. Ee tusaale haddaan idin siiyo, Abraham Lincoln, madaxweynihii Maraykanka, dagaalka sokeeyo kolkuu ka dhacay ayaa nin u yimid oo wuxuu yidhi 5,000 baa ku siinaya, waxii qabo 10,000, 20,000, 100,000. Markuu marayo 200 buu yidhi intuu soo baxay, ninkaan halayga saaro, waayo waxaan ka baqayaa in aan gaaro meel aanan maya ka dhihi karin. Hogaamiyaha heerka saraa haddii la isku dayo danta dalka, dadka iyo diinta ummadda, haddii la isku dayo in laga jara habaabiyo, majara habaabiyo, inuu maya dhihi karo, maslaxadda ummadda ka hormarinayo mid shakhsi iyo mid gaar ah intaba. Su'aashaydu marka waxa weeye, adaa is yaqaan, haddii aad leedahay waan is aqaanayo, insha Allah wax kastoo laysku dayo waxaan ku dadaalay inaan maya dhaho, waxay ku xiran tahay marka labaad imtixaanka ugu weyn dadka aad xulato, prime ministerka aad dooratana way ku xirnaani doontaa iyo noocuu yahay. Dad badan, madax badan sida wax loo xusho ma yaqaaniin, mana soo marin. Waxaan kaloo rabaa, arrintayda waan soo gabagabaynayaaye, in muxuu ahaa aad tidhaahdid madax badan baan weydiiyey, intee baad akhriday buug ama laba buug ama saddex buug oo hoggaannimo ka sheekeynayay, hoggaan wanaagga. Hoggaannimada midna Ilaah baa ku siiyo kuu abuuray, midna waa kasbasho iyo barasho. Intee bay la eg tahay? Marka waxaan warkayga ku soo gabagabaynayaa, haddii Eebbe garto oo aad madaxweyne noqoto, ma samaynaysaa xarun hoggaannimada Soomaaliya soo saarta, da'yarteenna barta iyagoo da'yar hoggaannimada wanaagsan oo u diyaar garooba 20 jir inuu ciidamo hoggaamin karo, 25 jir inuu wasaaraddan hoggaamin karo? Ma taas xaruntaas hoggaannimo ma abuuraysaa?
Uma salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Gabdhaha quruxda badan ee reer Puntland, odayaasha, dhallinyarada, ardayda, maamulka jaamacadda iyo madaxdeeda, xildhibaanada sharafta leh, shaqaalaha dowladda, ciidamada, musharaxa madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta kale ee ka soo qayb galay, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay in aan laba kelmadood oo kelmad dardaarana iyo laba su'aalood oo isuwan weydiiyo murashaxa madaxweynaha Master Jibriil. Jibriil, marka hore waan ku hambalyeynaynaa damaca iyo isutaagga uu isu taagay inuu qarankan muddada badan dhiig baxayey badbaadiyo oo noqdo irbaddii dhiig joojinta ahayd Kii ku dhufta oo qarankan iyo dadkan dhiigbaxooda uu joogsado, kana soo kabtaan burburkii iyo barakicii iyo badskuridkii faraha badnaa ee ay soo mareen. Ilaahay inuu kan kii ka samata bixin lahaa ka dhigo waa ugu ducaynaa marka hore. Marka labaadna waxaan leenahay soo dhoweyn iyo taageero. Madaxweyne, waxaa kugu filan sida ay dhirta iyo dhagaxa u saaran yihiin shacabka weynaha reer Puntland ee kugu helan yihiin soo dhoweyntaada iyo garab istaagaaga. Waxaan xilligii hogaamintii uu ninkii la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdulla Xasan uu hogaaminayay Daraawiish ayaa rag ka tirsan golihiisii iyo jananadiisii waxa ay tawdeen oo diideen qaabka wuxuu hogaaminayo. Nin ka mid a xilligaa, waa xilli laga joogo 100 sano iyo dheeraad haddaysan ka badnayn, ayaa waxa uu gabay ku yidhi: "Rag cadaalad waaye sida cawsha kala yaac." Waxaan madaxweynaha ku taakiidinayaa oo kula sii dardaarmaya, cadaaladda ayuu dhowr jeer ka dhawaajiyey. Dadkan miyi, magaalo, tuulo, qaran, maamul goboleed, waxaa isu hayn karaya waa cadaalad. Inaad qodobka cadaaladda gowsdambeedka ku haysato oo dadkaadu cadaalad samayso, taas waa dardaaran. Midna waan idinku bogaadinayaa adiga iyo tiimkaagaba diyaargarow fiican oo aad qarankan ku hogaamisaan iyo kalsooni fara badan oo aad ku leedihiin inaad qarankan hawshiisa ku hanataan waa idinka muuqataa. Allah idin fududeeyo. Waxaan u gudbayaa su-aashayda. Su-aasha aan mudane musharax madaxweyne ku weydiinaya waxa weeye: maxay tahay casharka koowaad ee labaad ee saddexaad ee aad ka baratay xukuumaddii kaa horreysay ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarayaashii kale iyo kuwii ka sii horreeyey ee aad rabto inaad dib u saxdo, markaad akhrisatay aad rabto inaad dib u saxdo? Waa su-aal. Su-aasha labaad, maxay tahay siyaasadda cusub ee aad kaga duwan tahay saaxiibadaada kale ee kula tartamaya ee aad ka iibinayso shacab weynaha reer Puntland iyo gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed? Labadaas su-aalood baan kusoo koobayaa. Aad baad umahadsan tahay.
Salaamayaa musharaxa madaxweynaha Mister Jibriil oo runtii caawa runta ka hadlay oo xaqii dhaba ka hadlay. Waxaan rabaa hadalladii Jibriil sheegay oo dowladda aan ka tirsanahay uu ka sheegay inay wax walba ku sifowday inay 100% markhaati tahay, oo dowladda hadda joogta ay tahay dowladihii ku-meelgaarka oo Soomaaliya soo maray tii ugu musuq maasuqa badnayd oo ugu cadaaladda xun inay tahay waa ka markhaati furaya. Waxyaabaha dowladda burburshay baan rabaa madaxweynaha mustaqbalka musharaxa inaan weydiiyo. Mudane Jibriil, dowladda hadda aan ka tirsanay waxaa burburiyey: kow, waxaa isku milmay xaafisihii dowladda, kii madaxweynaha iyo kii prime ministerka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, oo laga dhigtay xaafiiska madaxweynuhu uu noqday xaafiis hawshii dowladdo dhan laga maamulo oo baarlamaanka u shaqo tago, xukuumadda u shaqo tagto. Taas inaad joojisid maskaxaadana ku jirtaa si loo helo dowlad dhisan oo xafiiskeedii hoggaamisa. Midda labaad, madaxweynayaasha yimaada waxay dhaqan ka dhigtay inay diyaarad raacaan. Madaxweynaha hadda talada dalka haya 4-tii sano dalka uu joogay wuxuu ka dhoofay dalka in ka badan 405 maalmood. Inaadan diyaarad saa u raacin oo kharashka diyaaradda ku baxaya aad ciidamada Soomaaliyeed iyo shaqaalaha mushaarkooda ku beddeshay ma kugu tala jirtaa? Su'aasha saddexaad, ra'iisul wasaaraha dhisi doontid inaadan shaqadiisa ku qabsan oo u madax bannaanaysid oo aada cayrin ma ku tala jirta arrintaa? Saddexdaas su'aalood baan rabaa inaan musharaxa madaxweynaha weydiiyo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Haddaba musharax xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa u jawaab celinayey xubnaha ka qaybgelaya xafladdan oo su'aalaha tooska weydiinayey.
Jiro su'aalo culculus, waxaan isku dayayaa sida aan u arkay inaan uga jawaabo. Su-aasha ugu horeyso oo Luul weydiisay ee la xiriirto isku furka dalka, xaqiiqda waa ka dhawaajisay. Shacabka Soomaaliyeed diyaarad ma isku xiri karto, caalamkana kama dhacdo. Waxyaabaha isku hayo caalamka intiisa faraha badan leh waa waxyaabaha afka Ingiriiska ku yidhahdeen infrastructureka, gaar ahaan transportationka. Hadda dowladda Maraykanka Waxyaabaha ugu badan ee qarashka gelisa amba dowladda dhexe ee federaalka ah amba ha noqoto isteedyada ka jira waa waxaa la xiriirdho wadooyinka. Wadooyinku waxay yihiin ganacsiga isku furaan, nabadda isku furaan, dadka isku dhoweeyaan. Waxay suuragal ka dhigtaa in ganacsiga horumaro, annaga waxay suuragal ka dhigtaa ammaankan inuu wanaagsanaado. Nasiibxumada lagu dhacday waxaa moodaa eeraboorada ka jira Soomaaliya ee macbilka ah iyo kuwaan ahayn waxay gaarayaan ilaa 600 oo airport oo yaryar waaweyn isugu jira oo xaafadaha laga samaystay. Airportada iyaga ah ee la sameeyey qaarkood waxaa moodaa markii la sameynayo investment aan sameynayno, qarashaadka aan gelinayno, waxaa sal u ah airportka la geliyaa. Xaqiiqda ma xumo, laakiin waxay ahayd wadooyinka dhismahooda waxay ka mid tahay waxyaabaha aas-aasiga ah. Wadamada hore u marana horumarkooda waxaa salka ay ku haysaa wadooyinka ay dhistaan intuu la egyahay. Wadamada hadda Imaaraadka ay ka mid tahay, waxyaabaha ugu ballaaran ee waqti gelisay marka dhismaha laga haro waa wadooyinka. Wadooyinka saa sheegtay, marka waa kugu waafaqsanahay. Waxyaabaha ku fikirayna wuxuu ahaa annaga aan incentive-ka la rabo. Tusaale markaan kasoo qabanno xoolaha nool oo aan dhoofino Soomaaliya, waxyaabaha ugu ballaaran ay haysto waxaa kamid ah transportationka amba meelaha waddada la marinayay. Marka 4ta sane soo socota waxaa lama huraan ah, qasabna ah in dhaqaalaha waddanka la isku furfuro, ganacsiga dadka la isku furo, degmooyinka ku yaala wadooyinka ballaaran ee Soomaalidu aad u jeceshahay. Degmooyinka ugu badan inta badan waddada hareeraheeda ku yaalaan tuulooyinka nolol bay ka helaan waddada. Wadooyinka hadda ugu quruxda badan ee ka jira hadda Puntland ay ka jiraan xaqiiqdii markaa aragtid ilaa Boosaaso iyo dhanka kale iyo Somaliland marka laga maro. Marka wadooyinkii dib in loo dhiso oo loo habeeyo aniga priority-ga ama waxyaabaha isleenahay muhiimadda la siiyo. Wadamo badan baa raba inay naga caawiyaan. Hadda waddanka ila Mozambique ee dagaalka sokeeye galay, markii dowladda hadda ay isku dayeen qoladii Filaamiga, ayaga markii heshiiska wada galeen, waxyaabaha ugu horreeya dowladda Japan ay ka codsadeen waxay tahay wadooyinka. Waddanka aad uu ballaaran yahay, koonfur iyo waqooyi qaybsan yahay, waxaa la geliyey qarash. Marka su-aasha waa asiibtay, waana ku mahadsan tahay, waana waxyaabahaan isleenahay culayska ugu ballaaran in la geliyo. Waa macquul marka airportada muhim bay leeyihiin xaaladda hadda lagu jiro, laakiin in lagu xisaabtamo in wadooyinkii dib loo furo, gaar ahaan wadooyinkan wadnaha ah ee isku xira dalka. Haddii wadooyinkan kala lumaan, yani waa khasaaraha ugu weyn. Dowladda Canada markaa tusaale kasoo qabano, waxyaabaha laftigooda waqti geliyeen ugu ballaaran wuxuu ahaa wadooyinkan isku xiro Canada oo waddanka ugu ballaaran ah. Wuxuu ka mid ahaa mashruucii ugu horreeyey ee dowladda Canada 100 sano ka hor waqti gelisa. Marka inaan anaga ka fikirno wadooyinkaas waddanka si la isugu hayo, wadooyinku waxay kamid yahay aalooyinka, waana kugu waafaqsana waxyaabaha ku jirna kamid tahay. Arrinta baasaboorka ka dhawaajisay, waxaan rabaa laba arrin inaan ka yidhaahdo. Baasaboorka quality-giisa iyo qiimigiisa iyo qiimiga dadka shacabka iyo dowladda, shacabka ma aha, dowladda ka jirto sharafkeeda iyo ciziga caalamka ku leedahay iyo ixtiraamka caalamka ku leedahay iyo value-ga baasaboorka ayaa isku xiran iyo qiimaha baasaboorka. Tusaale markaa usoo qabato waddan yara waxaa arkaysa aada u liito, haddana baasaboorkiisa qiimi ku dhisan yahay. Haddii marka siyaasadaada arrimaha dibadda, waxyaabaha dhaawaca naga soo gaaro waxaa ka mid ah waxyaabaha in la iibiyo loo baahan yaha waxay tahay wadamada qarash bay geliyaan inay karaamada iyo ciziga waddanka iibiyaan. Dhibaatada nagu dhacdaa waxa ay tahay arrimaha dibadda Soomaaliya siyaasadeeda waa wax yar oo jeeb la gashada ee koox leedahay, oo siyaasad cad oo waddanka hoggaan lagu hayo ma laha. Marka waxay keentay in baasaboorkii Soomaaliga aan la difaaci karin ciziga ulalaha. Waa hal problem. Problem kaloo baasaboorka Soomaaliya haystaa waxay tahay waxaa laga dhigay markii hore, waxbaa hadda iska bedelay, private company baa laga dhigay, shakhsiyaad baa la siiyey. Yani waa laga yaabaa wadamada hore u maray shirkadaha u daabaca waa private markaas u fiirisid, laakiin waa inuu jiraa institution ku hayo qofkii baasaboorka. Marka iyo dowlad jiritaanka dowladda labadaba isku xiran yihiin. Si taa u dhacda marka oo baasaboorka Soomaaliya qiimi u yeesho, waxaa loo baahan yahay in dowladnimada laftigeeda la alkumo, wax laga bedelo. Waa hal qodob. Qodobka labaad waxay tahay maamulka baasaboorka iyo qiimiga baasaboorka wuxuu ku xiran yahay sida loo manage garay ama loo sameeyo. Haddii baasaboorka Soomaaliya suuqa laga iibsanayo, waddanka dariska oo tegaysa dhibaata ka imaanayso, security-gooda ka baqaayo, noloshooda ka baqaayo.
Waayo aan isleeyahay 6 sano ka hor rinjaa soo dhalatay baasaboorka marka laga dhigay digital oo electron laga dhigay, xoogaha wadamada qaarkood ogolaansha siiyeen, haddana dib baa loogu noqday, wuxuu noqday wax yaroo koox isticmaasho. Sidaa daraaddeed baasaboorku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha jiritaanka soo celinayo qofka Soomaali lagula xisaabtami karo. Dowladaha qaarkood waa ku dagaalamaan, dowladda Imaaraadka oo kale baasaboorkooda markay rabaan inay waddan ku xumeeyaan viisahay u diidaan baasaboorka waddan kale. Waa meelaha ugu liito layskaga dagaalamo. Haddaad tagta magaalada hadda Canada safar ku aadid, dowladda Turkiga markaad ka baxaysid waxaa laga yaabaa $100, $100 lagu charge garaya mise $60, wadamada qaarkoodna $20. Markay qiimaha iyo xiriirka waddanka dhexeeya iyo baasaboorka valuegiisa isku xiran. Anaga dhibaato nagu dhacdaa waxa ay tahay waxaan jirin hoggaan ku talagalay inuu dib u nooleeyo, ama ha noqoto amniga iyo baasaboorka isku xiran yahay, amniga dowladnimadii baasaboorka waa isku xiran yahay, in marka dib loogu noqdo oo hay-adihii baasaboorka Soomaaliya hayay la tayeeyo, shaqaday qabteen lasii tayeeyo, baasaboor Soomaaliya oo authentic la abuuro. Hadda qaabka ku socdo oo ah wax yaroo marba meel lagu garaacdo qof kasta samaysanaya in laga celiyo ayaan qabaa. Ma hayno. Marka waxaa isla 4 sano soo socoto oo ballanqaadka imaan kara waxa uu yahay in dib habeen lagu sameeyo, tayeyn lagu sameeyo, wadamada deriska nala ahna in hogaankooda lala galo heshiis rasmi ah, ay ku qancaan in baasaboorkeena qiimi leeyahay. Laakiin kulli waxay kusoo biishubanaysaa waddanka raami cizigiisa leh. Arrinta 30,000 ciidanka ka dhawaajisay shalayto Puntland markastaan imaadaa, shalayto waxaan mataqaanaa kulan la lahaa madaxtooyada madaxweynaha. Markaan madaxtooyada gelayay ayaa waxaan yacni dadka u sheegayay wax ka qurux badan ma laha inaad dhex martid madaxtooyada Puntland adigoon qof ajnabi arkaynin. Waxay yacni macnaha waxay muujinaysaa amniga markay dadka yeeshaan ajnabi looma baahna. Dhibaatadana haysataa waxa ay tahay dadkii u igmadaa ciidankii Soomaaliya inay mas-uuliyadda u horreeya qaadaan ay ahayd in dib loo alkumo ciidankii Soomaaliyeed, in ammaankii Soomaaliyeed la wareegto, ayaa waxaa moodaa inay ka gaabiyeen. Maba dhihi kara waa ka gaabiyeen, inay ku talagaleen inayan dhisin. Marka taasaana waxay keentay marka in ciidankii shisheeye ee nala joogay lacagta ku baxda waa $1 billion sanadkii. Hadda 1 billion lacag aad u fara badan waay. Dad Soomaaliyeed markaa la sheekaystay ciidamada AMISOM oo waqti badan geliyey, waxyaabahan kala doodaya waxaa kamid ah yidhaahdeen askariga Soomaaliga markuu dagaalayo asagoon mushaar qaadanin, qore xoog la qaadayo, ayadoo haddana wuxuu awood u yeeshay inuu dagaalkana ka qayb galo kuna fiican yahay. Marka macnaheeda askariga qofka Soomaaliga nabadda keenaya ma xumo, hogaankii ayaa xumeen. Tusaalaha ugu fiican oo bixin karna waxaa ka mid ah, adigu qiyaas, 4 sano ka hor madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda aad jirtaa markii la doortay, guriga madaxtooyada waxaa waardiinaya albaabka hortiisa wuxuu taagnaa askari ajnabi ah. 4 sano kadib waxaa la garan waaya, lagu guulaysan waaye albaabka inta laga celiyo dibadda yara istaag la yiraahdo. Taasaana waxay keenaysaa marka ay suuragal ka dhigi weysay inaanba mashquul ugu ahayn in dib loo dhiso. Sidaa daraaddeed ciidanka dhismihiisa iyo amniga Soomaaliya luursan ka dhawaajisay, amnigu iyo shacabku isleeyahay. Amnigu waa inuu dadka leeyahay. Ummadda amniga ma la dul saari karo, ma lagu xukumi karo. Caawa nabadaan ku haysana Garawa askariga keliya ma aha, shacabka wax ku leh. Marka in laga qeybgeeyo ayaan qabnaa. Aniga marka waxaan leenahay 4 sano soo socota waxyaabaha fundamentalka ballanqaadka ka mid yahay waxa ay tahay in jidkii dib loogu habeyn lahaa ciidankii Soomaaliyeed ee hanan lahaa iyo in la abuuro jid cad, waddo cad oo ciidanka waddanka joogay uga baxayaan dalka Soomaaliya oo la isku waafaqsan yahay, laakiin waddadii la saaro si Soomaaliya u noqoto dowlad iyada ismaamuli karto, awoodii ku maamushaadaha ayaan qabnaa. Waxaana la sameynayaa phases waxaa la yidhahda amba wejiyo withdrawal lagu sameynaya. Saa ula socoto, hadda dowladda Soomaaliya ayaa codsato in ciidan dheeraada waddanka lasoo geliyo, sababtoo ah ciidan kale ayaan jirin. Lacagaha faraha badan lagu baxayana Soomaaliya si kale u isticmaali karin haddii la isku dayo. Su-aasha uu ka dhawaajiyey Cabdi Barre ee la xiriira, aan ka bilaabata ra-iisul wasaaraha, yani waxyaabaha ugu xun ee dhacay dowladda Soomaaliya ku dhaca waxa ay tahay hoggaankii dalka markuu go-aan ku gaaray in uu farmarooqsado mas-uuliyaddii ugu sarreysa dalka, aysan jirin hay-ad kala celisa ee dastuuri ah, baarlamaankii adiga ka tirsanaana ay gabeen hawshooda oo ahayd inay la xisaabtamaan hoggaanka dalka, waxay abuurtay in Qadiyaddii iyo karaamadii ummadda Soomaaliya lagu takrifalo. Waxaan is leeyahay in si loo helo dowlad rasmi ah in markaan la abuuro ay kala caddahay waxyaabaha. Marka waxaa ka mid ah dastuurka markii la sameynayo hadda ugu dambeeyey ee lagu sameynayo review dib loogu noqonayo, qodobada xoogga la saaraya waxaa ka mid ah in la xakameeyo, la caddeeyo awoodda ay kala leeyihiin dowladda inteeda kala jirta. Sidaas daraaddeed maysan dhicin oo dastuurkii qabyo waaye, weli lagama shaqeynin. Haddii awooddii qaranka aan jeebka ku ritay, dastuurkiina aan diiday in laga shaqeeyo, macnaheeda waxaan doonayaa sidaan wax sii ahaadaan. Ilama aha qofka noocaa sameeyey, kooxda noocaa sameysay in ummadda Soomaaliya dib loogu soo celiyo oo dabahadyo lagu sameeyo. Su-aal kaloo aad weydiisay la xiriirtay madaxtooyada iyo dowladdii oo hal meel laga xakumo, waxyaabaha hadda nagu dhacay kamid tahay oo dhibaatada ka taagan tahay aan sheegayo. Dalka xuduudihii dowladnimada ayaan kala caddeen. Waxaan kala caddeen Puntland iyo Soomaaliya federaalka maxaa u dhexeeya, maxaase kala haystaan, lacagaha transferka yidhahdaan ba la isku dirayo, mas-uuliyadda la xiriirta xuduudihii cid weli ka hadasha ma laha. Waxaan nahay 4tii sano waxaan ku jirnay kumeelgaarnimo, iyadoo adduunka noo aqoonsiya dowlad rasmi inaan nahay, balke waktigaaba la gelin ba laga shaqeeyo. Qodobada markaa ka dhawaajiso waa dastuuri, laguma cadeynin, mas-uuliyadda lakalama cadeynin. Intaysay taagan tahayna dowlad kastay timaado waxba iska bedelayso. Waxyaabaha marka ugu horreeya hadda la rabo dastuurkii dib loogu noqdo 4 sano soo socoto oo qodobada la isku haysteen rabo in la caddeeyo, in ummadda Soomaaliya si toosa loogu bandhigo, ay ka caddeeyaan, ay ka sameeyaan, ayaan waxaan qabaa inay muhiimadeeda leedahay. Haddii taa dhicin marka oo dastuurkii sidiisa u taagan yahay, 4 sano soo socota khilaafkaas ayaa jirayo. Su-aalaha ugu dambeeya la weydiiye oo cadaaladda ah oo ku dheeraan raalla laga noqdo, waa runta cadaaladda. Cadaaladdu ma aha tan dowlida ah. Hadda markaa kasoo qabato guddigii garsoorka qaranka ma jiro, waa la kala diray. Ma laha hay-addii dastuuriga ahayd, maxkamaddii dastuurka ma jirto, lama abuurin, maba la isku mashquulin in la sameeyo. Waxay noqotay cadaaladdii garsoorka marka la magacaaba shaksiyaad baa la magacaabaa. Deegaanada qaar waxaan ognahay in garsoorkii Soomaaliya shaksiyaad aad iibsanaysa maanta, hanti adiga aad leedahay oo lagaa haysto oo gurigaagii ah ayaa dacwo geenay, markaasaa lacag lagu weydiisanaya. Cid lagu aamini kara malaha. Marka waxay u baahan tahay in dib loogu noqdo dastuurki, in dib loogu noqdo, dib habeen lagu sameeyo garsoorkii oo laga bilaabo Supreme Courtigii, courtigii la xiriira dastuurka ahaa, dastuurka dowladda kala hayay, si cad oo loo og yahay in la isaga yimaado. Su-aasha la weydiiyo ah casharka koowaad aad ka baranaysid waa maxay? Casharka ugu horreeya is leeyahay, casharadu way badan yihiin. Qaranka Soomaaliyeed koox ma yeelan karto. Qaranka Soomaaliyeed koox ma lahaan karto, 12 milyanna koox qolkuma soo xiran karto. Waxa dhacay waxa ay tahay aan aragnay 4tii sane u dambeysay, koox yar ayaa isku dayday inay qaranka Soomaaliyeed qol ku soo xirato. Waa la dulqaatay, waxaa la yidhi bahash naga burburin, laakiin maraan saa u fogeyn albaabkay ka bixi doonaan insha Allah. Marka qodobkaas waxaan isleeyahay qodobaan ka baran kara dowladnimadu inay leedahay, oo usoo noqonaa dowladnimada inay leedahay, dowladnimada Soomaaliyeed inay leedahay waa shuraako. Adiga meeshaan joogto waxbaa ku leedahay, waxaa la isticmaalaa waa magacaagii. Diyaaraddu madaxweyne raaco ama wasiir raaco, magacaaga ku raacaya. Lacag hadday timaado magacaaga lagu qaadanaya. Dastuurkana waxa uu leeyahay xildhibaanka iyo xildhibaanadana la jooga waxay leeyihiin dadka Soomaaliyeed, waddanka Soomaaliyeed waxaa awooddiisa iskale shacabka, annagaa iskale shacabka. Waxaa marka ay keenaysaa marka haddii la isku dayo marka in shacabkii lagala wareego, garsoorkii lagala wareego oo koox yar gacanta ku dhigaan, consequencega hadda ay yeelatay oo bilaabeen inay difaacaan amba ilaashadaan wax aan jirin, dhibkeedaan ka imaanaya. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan isleeyahay casharka koowaad waxa uu yahay dowladdu inay u furan tahay ummadda Soomaaliyeed oo ayan lahayn koox, ay noqoto in laga qayb galo, kulligood laga qayb geliyo waxyaabahaan isleeyahay. Qodobka labaad waxa uu yahay waan isleeyahay maa ka barataa ummadda Soomaaliyeed intaa xadi karta lacagtooda waa xisaaban tahay, maalin bay kaa daba imaanayaan. Sidaas daraaddeed in ummadda Soomaaliya hantideeda aan lagu tagrifalin oo Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uulkaaga dhiga adiga iyo dadka aad la joogtid, taana waxay u baahan tahay in la helo dad Soomaaliya la xisaabtamo.
Su-aasha u dambeyso siyaasadda cusub ah, waxaan isleeyahay caawa dhan waxaan sheegaya siyaasadda cusub waayo specific ma laha. Waxaan rabnaa buug baan diyaarinay oo aan rabno baarlamaanka inaan soo hordhigno, ummadda Soomaaliya soo hordhigno, oo aan leenahay qodobada hadda caawa waxyaabaha su-aalaha ay weydiineysaan, jawaabaha aan bixinayo ayay ku dhex jiraan dareenka aan qabo iyo isbeddelka aan ummadda usoo jeedinayo. Marka ma doonayo inaan qodob qodob ugu hadlo marka waqti aad noogu dheeraanayo, laakiin su-aalaha ay weydiisan bay ku jirtaa su-aashaas. Hal xabaan ku dhaqanaya oo ka dhawaajiyey safarka, uu ka dhawaajiyey xildhibaanka. Safarka Soomaaliya loo aadayo ee dibadda loo aadayo, waxaa lagu aadaya lacag yar oo Soomaali leedaha waayo. Weliba waxaan ognahay mararka qaar iyadoo waddan kale marti qaada madaxda qaranka ayaa haddana qasnada qaranka waxaa laga qaataa lacag kaash ah, iyadoo laleeyahay saxaabay noo tahay. War haddii gaarigaaga la bixiyey, waddadii la bixiyey, diyaaraddii lagu qaadayay, waddan dhan aad marti u tahay, magaca Soomaaliya marti ugu tahay, sahaydaa qaadanaysaa. Waxay keenaya marka mataqaana xildhibaan, waxay keenaya safar kasta inaa aado si sahaygaas u dhaxdid maalin kasta. Marka ma aha keliya rabitaanka. Qodobka labaad waxa uu yahay sharafka iyo ciziga qofka Soomaaliga ah ayaa beec ah. Waa baxaysaa, shir baa ka qayb gelaysaa maalin kasta oo value aan lahayn, aan qiimi lahayn. Shirkaa marka wax ka soo gelaya ma laha. Madaxweynaha mataqaana Ruwanda Paul Kagame ayaa wuxuu yidhi saacaddii iyo daqiiqadii ummadda aan madaxweyne u ahay value leedahay, qiimay leedahay, waddanka ma ka bixi kari, waana ummadda dhex taagnaadaa. Laakiin hadda maxaa dhacday? Waxay noqonaysaa in mar kasta safar joogta aan dhammaanin. Qodobka taa la xiriira kusoo jaraya su-aasha waxa ay tahay Soomaalida siyaasadeeda waxaa laga xakumaa waxa la yidhahdo external legitimacy, dibadda ayaa laga qiimeeyaa. Qofku wuxuu tagaa waddan kale, markaas wuxuu leeyahay waddankaas baa ay wato, waddankaas baan ka tirsanahay. Sababtana waxaa keenaya wax kale ma aha, qofkii magaalada Garowe jooga vote ma laha, cod ma laha. Hadduu cod lahayn, codkii wuxuu ka raadinayaa waddan shisheeye oo karaamo leh. Waxaan doonaynaa marka 4ta sane soo socoto, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, in ummadda Soomaaliyeed ayada laga soo raadso legitimacyga. Waxyaabaha quruxda badan oo dhacayo caawa, waxaan lugta soo maray hoteelada magaalada qaar kamid oo asxaabta xildhibaanada aan loobiga ugu jiraan kusoo arkaya ama raba inay raadiyaan. Waxaan ku farxsanahay dad badan oo Muqdisho ku arkayay maanta Garowe inay kasoo raadsadeen, cod kasoo raadsadeen. Waxaan rabnaa marka madaxweynaha soo socda iyo mas-uuliyiin soo socota 4 sano kadib in Garowe laga soo raadiyo oo tuulada bannaan Garowe taala la tago oo cod laga raadso, beerta la tago, geeli lala soo dhaqo oo la yidhahdo codkaagaan doonayaa. Karaamadan taasay ku jirtaa. Waxaan gaarsiinaynaa oon ballan qaadaynaa ummadda Soomaaliya, caawana jaamacadda horteedaan ka ballan qaadaynaa, 4 sano kadib dadkiinaan meesha fadhiyo inaad codkiina dhiibataan oo aad doorataan qofka aad doonaysaan, annagana aan ka soo doonano codka ee aanan aadan waddan shisheeye, haddii Ilahay raali ka dhigo. Waa mahadsantihiin.
Haddaba waxaan intaasi kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aad kala socoteen xarunta telefishinka caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada Garowe. Anigoo Cumar Maxamed Soomana ayaa barnaamijka idiin soo tabinayay. Dhanka kaamirada iyo soo saarista barnaamijka waxaa iga saaciiday Abaadir Cabdulqaadir Cilmi. Tan iyo kulantideena dambe, haddii Ebraale ka noqdo, intaynaan dib dambe u kulmi doono barnaamij midkan ka xiiso badan, waa bahda telefishinka caalamiga Universal magaalada Garowe oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.